Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Dirawal, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana afaafka hore ee laga soo galo magaalada ee loo yaqaano Daaqada Boorama kusoo dhoweeyey qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu xadhigga uu ka jaray qaar ka mid ah xafiisyada uu ururkaasi uu ku yeelani doono magaalada Boorama. Ugu horeyna, mas-uuliyiin kala duwan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay sheegeen.
Imaanshaha iyaga xaruntii aqoonta ee Somaliland ee gobolka Awdal ee Boorama aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haatan madashan aynu joognaa waa xafiiskii guud ee urur siyaasadeedka Horseed buu xadhigga ka jiray guddoomiyuhu Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal. Farxad bay noo tahay iyo guud ahaan mujtamaca reer Boorama sidaan noo soo dhawaysanee gobonnimada le baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, iyo madaxda xisbiga ee halkan nagu soo dhoweeyey sida qaaligaa. Waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin. Soo dhoweyntiinu aad iyo aad bay qaali u ahayd, aad iyo aadna waan ugu farxnay. Haddii la yidhahdo iminka waxaynu ka furnay xafiiskii maynu xadhig ka jarnay. Hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyuhu ilaa caawa ilaa berri way joogi doonaan magaalada. Kulan baynu caawa yeelan doonaa ilaa berri haddii la yidhahdo.
Ugu dambayn, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Dirawal, ayaa waxa uu uga mahadnaqay shacabka ku nool magaalada Boorama soo dhoweyntooda.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa sidii fiicnayd aad noo soo dhoweyseen, inkastoo ay yarayd oo anigu Cabdilaahi ahaan Awdal aqoontan u leeyay dhul ahaan iyo dad ahaan ay tahay meelaha aan ugu dadka aqoon badanay, dadka yaqaanaa gobollada ugu badan ee dadka aan ka aqoon badanayay, oon filayey inay intaa ka bataan dadku, haddana waxaan aaminsanayay inaan vote-ka u badan ka helayo, khaasatan markaan eego dadka ururada furanaya amba dadkan imanka doonaya wax, inaan nin walba Awdal uga aqoon badanay dhul ahaan iyo dad ahaanba ayaan ku kalsoonahay. Arrinkan aanuu nimina arrin yaroo degdegoo dee xafiis gobolkunan furo ayaanuu nimi. Waanu iman doonaa, dadka nooc kasta waanu isarki doonaa. Aad iyo aad baanan ugu kalsoonahay inay noqon doonto meelahaan ugu vote-ka badanay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.